Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijkii sideedaad oo ka mid a barnaamijyadii Horufadhi Media TV idinku tala gashay, kuna saabsanaa waayihii dowladnimada Soomaalida, khaladaadkii laga galay iyo sida loo sixi karo. Waxaan maanta ku bilaabayaa cudurdaar yar. Toddobaadkii hore waxaan idin weydiiyey su-aal ku saabsan waqooyi bari Kenya ama qeybtii la oran jiray NFD ee gobolka Soomaalida ee Kenya. Waxaan ka cudur daaranaynaa wakhtiga oo cidhiidhiya dartii iyo cilado farsamo inaanaan maanta ka hadlayn arrintaas NFD, arrinta NFD taariikhdeeda iyo Jabuuti inaan toddobaadyada dambe soo qaadan doono insha Allah. Laakiin su-aashii aan idin soo weydiinay ee taariikhdaas ku saabsanayd sidii bay u taagan tahay. Qofkii kasoo jawaabaya toddobaadkanba uu kasoo jawaabi karaa insha Allah. Taasi waa inta cudurdaarka iyo afeefta. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, sidaad la socoteen, waxaynu ka soo hadalay dowladnimadii Soomaalida marxaladihii kala duwanaaye ay soo martay. Markii u dambeysay waxaynu maraynay sharciyada iyo khaladaadkii laga gelayey iyo marxaladihii ay soo mareen sharciyada iyo dowladnimada Soomaalidu. Innagoo arrinkaas sii wadna, maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamij muddo sii soconaya dhowr, waxaan ugu yaraan 2 toddobaad iyo 3 toddobaadba socon kara, oo laakiin qeybtiisa hore ee hordhacahi maanta tahay bal markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo khalkhalkii dowladnimadu markuu bilowday iyo isku dayadii la isku dayay dowladnimadii in la soo celiyo iyo khaladaadkii laga gelayey, oo runtii aan oran karo waa arrimaha ay la dhutinayso dowladnimada Soomaalidu maanta, waa arrimaha ay la dhutinayso. Sidaad og tihiin, khalkhalka dhabta ahi wuxuu bilowday markii dagaalkii 77-kii ilaa 78-dii socday ee dowladda Etoobiya lala galay. Markii dagaalkaa laga soo noqday ayaa khalkhalka ugu weyne bilowday. Waxaan oran karnaa halkaasay ka bilaabantay burburkii dowladnimada Soomaalida, waana bishii Abril 1978-dii markii ay koox saraakiila ay isku dayeen oo ciidamadii militariga ee Soomaaliya ama ciidamadii xoogga dalka ka midii ay isku dayeen inay inqilaab ku sameeyaan dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa. Dabeedna inqilaabkii uu fashilmay. Dabadeedna waa tii saraakiishii in badan oo ka mid a la qabqabtay oo la laayey, inna waa kuwii fakaday oo maaragtay Kenya galay. Kadibna waa kuwii jabhadda la yidhaahdo SSDF ama Kulmis sida Soomaalida u taqaanay ay ka asaastay waddanka Etoobiya, iyadoo ay taageerayso dowladda Mingista Xayla Maryam ee Etoobiya. Kadibna dowladdu waxay bilowday inay cadaadis aan caadi ahayn oo isugu jira xadhig iyo bahdil iyo caburin iyo barkadahoodoo la gubo iyo dil, waa tii ku samaysay dadkii taageeri jiray jabhaddaas oo u badnaa gobolka Mudug iyo qaybo ka mida gobolka Nugaal. Halkaas wixii laga bilaabo Soomaalidu waxay u socotay downward, wax walbaa hoos bay usii socdeen wixii markaa laga bilaabo. Yacni awal wax walbaa kor bay u socdeen, yacni horumarka la sameynayey dagaalkii 77-kii iyo 78-dii wixii ka horreeyey, xawliga dalka dhismaha uu ku socday, isku duubnida ummadda Soomaaliyeed, horumarka dalku gaadhayey, xoogeysiga ay dowladnimadu xoogeysanaysay marka laga eego, waxaan oran karaa wax walbaa kor bay u socdeen. Laakiin wixii markaa laga bilaabo wax walbaa hoos bay u socdeen. Kadibna waxaa samaysantay sanado kadib jabhaddii la oran jiray SNM, oo maaragtay jabhad gobolkaas Togdheer iyo waqooyi galbeed dad ka yimid oo maaragtay ay asaaseen. Jabhaddaasina waxay ku dambeysay ilaa un waxay socotaba markii u dambeysay oo dagaalkii 88-kii ay kusoo qaadeen magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo Gabiley ay dagaalka kusoo qaadeen. Kadibna ay dagaalka ba'ani uu dhex maray iyagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Jabhaddii SSDF waxay samaysay, waa tii Cabdulaahi Yuusuf oo madax u ahaa, waa tii dowladda Etoobiya xidhay.
Adigu markii lasoo gaadhay sanadihii 85-kii, 86-kii, wixii laga soo bilaabo, awoodoodii way daciiftay. Kadibna dowladda Siyaad Barre la heshiiyeenoo intoodii badnayd way soo galeen, dalkay soo galeen. Waa ciidankii berigii dambe Dhafoorqiiqa loo bixiyey oo maaragtay waa kuwii soo noqday. Kadibna waxaa adigu markii lasoo gaadhay dabayaaqadii adigu 89-kii iyo 90-kii, laba jabhadood oo kalaa samaysnay, oo midna la oran jiray USC oo dadkaas maaragtay gobolada dhexe degani ay sameeyeen iyo magaalada Muqdisho, iyo jabhad kaleoo la oran jiray oo maarata Caydiid iyo maaragtay ay raglihii ay sameeyeen ama ay madax ka ahaayeen, Maxamed Xuseen Caydiid, Maxamed Caydiid iyo Xuseen maha, Maxamed Caydiid odaygii dhalay weeye, iyo ma garanaysaa jabhad kaloo la oran jiray SPM oo maaragtay Maxamed Cumar Jees uu madax ka ahaa. Adigu markii u dambeysay jabhadahaasaa koonfurta dagaal ka bilaabay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barrena sidaasay ku dhacday markii lasoo gaadhay bishii December 90-kii iyo bishii January iyo 91-kii. Waaya, Soomaalidu markaas waxay gashay marxalad dowlad la-aan ah. Dalkeennana waxaa ka dhacay wax inta badan dunida aan horay uga dhicin qarniyadan dambe, oo macnaheedu tahay waddan dhan oo dowladnimadiisii la waayey oo ku noqday qaabkii adduunku u noolaan jiray intaan xadaaradda dowladnimadu imaanin ama maaragtay horumarka dowladnimadu intaanu imaanin, dad iska nool oo wax dowladda aan lahayn ayuu waddankii ku noqday. Halkaa markii laga soo bilaabo bishii May 1991-kii, waxaa jiray isku dayo noocyo badan leh, wejiyo badanna leh, dad kala duwanina ay hormuud ka yihiin, qaarna Soomaalidu wadatay oo ay u madax bannaan yihiin, qaarna dowlado shisheeye wateen, oo la isku dayayey dowladnimadii Soomaalida ama waddankii Soomaaliya ahaa dowladnimadiisii in la soo celiyo. Haddaba waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo waddada khaldan ee arrinkaa loo maray iyo diifta uu ku reebay dalkeenii iyo sababta ay dowladnimadu haddeer la dhutinayso inay tahay khaladaadka la gelayay iyo fahandarri loo yeeshay in dowladnimada la soo celiyo. Arrinkaasina waa arrin u baahan Soomaalidu inay isla fahanto. Waxaana oran karaa wixii markaa la soo gaadhay 91-kii, Soomaalida waxaa ka luntay xirfaddii in dhibaato la xaliyo, yani xirfaddii loo lahaan jiray in dhibaatooyinka la xaliyo waxaad moodaa Soomaalida inay ka dhammaatay, yacni problem solving skills, xirfaddii dhibaatooyinka lagu xalin lahaaba Soomaalida inay ku yaraatay ayaad moodaa. Waxaan rabaa si arrintaa aynu isula fahno, laba arrimood baan idinka tusaaleynaya. Mid waxa weeye jabhadihii samaysmay ee dowladda Maxamed Siyaad Barre riday ayay ka caddahay, yacni way ka caddahay, jabhadahaasay ka soo ifbaxday Soomaalidu inay tayadii in dhibaato la xaliyo ay ku yaraatay. Midna waxay ka caddahay oo ku caddahay qaabkii la damcay markii la damcay dowladnimadii in dib loo soo celiyo, qaabkii iyo tallaabooyinkii la qaaday. Haddaan dhinaca jabhadaha u noqdo, jabhadaha aan sheegayo oo dhan dhammaantood iyaga niyadoodu Ilaahay baa og waxay doontaa ahaato, annagu dadka qalbigooda kuma jirno, laakiin innaga waxaan ka hadlaynaa wixii ka soo shaac baxay ee ka muuqday ee maragmadoontada ah. Waxa weeye jabhadahaasi ujeeddo kasta markii hore ha lahaadeene, waxay noqdeen jabhada qabiil ku dhisan. Dadka jabhadda maamulayay iyo dadka maaragtay horwadeenka hormuudka ka ahna ama garhwadeenka ka ahina waxay noqdeen qabiilo gaar ah. Jabhad walbaana taageeradeeda iyo awoodeedu waxay ku koobnayd degaano gaar ah. Macnaha ma ahayn jabhad dadka Soomaalida oo dhan taageero ka haysta ama degaanada Soomaalida oo dhan matalaya. Waxaa Arrintaasi ay calaamad u tahay saddex arrimood oo ka soo shaacbaxay jabhadihii. Waa mid ka mid a. Midda labaad ee ka soo shaacbaxday waxa weeye, jabhadahaasi markii ay guulaysteen ama ay fursad u heleen inay dowlad dhisaan ama ay fursad u heleen inay wax maamulaan, wax allaale wax u suurta galay iyo wax ay maamuleen iyo wax dowladda oo jabhadaha ka dhashay ma jirto haba yaraatee. Kama hadlayo magac layska isticmaalayo oo de afka laga leeyahay, laakiin jabhadda laftigeedii dowlad uma xubsiiban. Arrinka saddexaad oo ka soo shaacbaxay waxa weeye, waxay ku tusaysaa arrinkaasi inaanay qolo walbaa qabiil ku salaysan tahay, jabhad walbaana ay qabiil gaari leeyahay. Waxay ku tusaysay Soomaalidu intaanba laysla gaadhin ama dowladda Siyaad Barraba aanay burburin oo ay weli jirtay, Soomaalidu inaanayba diyaar u ahayn una bislayn inay wax wada yeeshaan. Soomaalidu inaanay u bislayn inay wax wada yeeshaan. Qofka Soomaaliga ana ay ku jirto markuu wax samaynayo ay ku jirto keligaa cun, keligaa yeelo, keligaa sarree. Waxa afka qalaad lagu yidhaahdo "winner takes all", winner takes all, yacni anaa guulaystay, sidaa daraaddeed wax walba anaa iska leh. Yacni qofka Soomaaliga ah inuusan aaminsanayn wixii aynu maalinta dhaweyta ka hadlaynay ee la yidhaahdo distributional equity, yacni dalkan dad baa wada leh, dadkan dhulka wada leh ama dadkan waxaan ay ka dhexeeyaan, waxaan dadkaa leh badda soo dhig, dabadeedna badda inta lasoo dhigo si cadaalada ama laysla ogol yahay ha loo qaybsado. Qofka Soomaaliga kuma jirto. Waxaa ku jirta, yacni wuxuu ka fekerayaa waxa la yihahdo winner takes all, anaa guulaystay, sidaa darteed anaa iskale. Waxaa kaloo meesha ku jirta oo ka soo shaacbaxay jabhadahaas iyo qaabkay u samaysmeen, annagu qalbigooda kuma jirna, wixii ka muuqday dhammaantood inay tahay waxa ay u caadifadoodeen ee ay u xanaaqeen ee dowladda Soomaaliya ee Maxamed Siyaad iyo militarigii ay mucaaradka ugu noqdeen inaanay ahayn inay ka xumaadeen dhibaatada dalka loo geysanayo iyo khaladka Soomaaliya laga gelayo dal ahaan, ee waxa ay u xanaaqeen ay waxaan u sameynayeen inay tahay caadifad qabiil iyo qabiilkaygii baa la dulmiyey, qabiilkaygii baan u aaraya. Marka inay u socdeen inay ka caadifadaysnaayeen khaladkii markii tii ugu horreysay ee SSDF laga soo bilaabo. Waxa loo cadhooday inaanay Soomaaliya ahayn, waxa loo danqaday ee jabhaddu u danqatay ee ay u samaysantay inay ahayd in ay Soomaaliya la badbaadiyo, oo magacyada quruxda badan ee ay la baxeen oo wada Salvation Front iyo Salvation iyo badbaado, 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 magaca Soomaalinimada ee xagga hore mid walba uu ka watay inaanay wax Soomaalinimo ahi meesha ka jirin, ee mid walboo ka midii uu doonayey uu lahaa qabiilkaygii baa meesha ku qatan, qabiilkaygii baa dowladdu xumaysay, sidaa daraaddeed qabiilkaygii baan u aarayaa oo xaqoodii baan soo celinaya. Sababta marka ay ugu suurtoobi weyday in ay dowlad sameeyaan ama ay wixii midho dhalaan ama wax loo dhan yahay in la sameeyo, sababtay u suurtoobi weyday sidaas wey. Waaya, arrinka ku xigay aan rabo inaynu isla fahno Soomaali haddaynu nahay waxa weeye, markii la damcay dowladdii in la sameeyo, markii la damcay dowladdii in la sameeyo, wax badan baa isku khaldamay, maadaamay waxaan aasaaskii hore ka soo khaldameen oo xagga hore ay ka khaldameen. Sixiddii waxay qaadatay wakti aada u fara badan, ilaa ay haddana Dhibaatada lala dhutinayo ee dadka Soomaaliyeed ay kasoo kaban lahayiin waxa weeye in la sameeyey dhaqdhaqaaqyo iyo jabhado qabiil ku dhisan, oo wixii yani markii hore ay ku bilaabmeen qaab qalloocan, dabadeedna in la saxo oo wax dadku wada leeyihiin oo u dhan yihiin in la sameeyo ay wakhti aada u badan qaadatay. Marka hore aan shirarkii la qabtay tirino, dabadeedna khaladaadkii soconayay ee iska muuqday ee ilaa hadda qaarkood aan weli la sixinna aan ku xijino. Markii dowladdii waxay dhacday bishii January 91-kii buu Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxay. Bishii May 5-teedii ilaa iyo 11-keedii iyo isla bishaas 15-keedii ilaa 21-keedii waxaa lagu qabtay magaalada Jabuuti shir ay soo qaban qaabisay dowladda Jabuuti, hormoodna ay ka ahaayeen ururkii odayaasha ee la oran jiray Manifesto. Manifesto waa raggii xornimada usoo halgamay ee odayaasha ahaa ee wadaniyiinta ahaa ayaa hormuud ka ahaa. Ilaahay ha u naxariistee madaxweynayaasheenii hore uu ka mid ahaa ninkii la oran jiray maaragtay Aadan Cabdullahi Cismaan oo aabihii ummadda Soomaaliyeeda. Waxaa ku jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariisto, ra'iisul wasaarihiisii, labadiisii ra'iisul wasaare kii dambe. Waxaa ku jiray Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, ra'iisul wasaarihii isna ee Soomaaliya. Waxaa ku jiray maaragtay rag fara badan oo qaarna aysan shirkaa ka hor dhinteen, oo sida Muuse Boqor iyo Xaashi Weheliye, iyo waxaa ku jiray rag badan oo odayaala oo ma garanaysaa sida ninkii aqoon-yahanka ah Abyan la oran jiray. Markii dambena adigu iyaga intii ka noolayd iyo odayaal badan oo kale, ma garanaysaa ninkii la oran jiray ninka la yirahdo Maxamed Abshir Hamaan, General Maxamed Abshir Hamaan. Adigu raggaasaa isugu yimid Jabuuti wixii dagaalkii lagu dilay mooye intoodii noolayd. Kadibna shirarkaas bay qabteen. Shirkii ku xigay Qaramada Midoobay baa Soomaalida u qabtay. Waxaa la qabtay magaalada Addis Ababa lagu qabtay Etoobiya. 15 kooxood baa isugu yimid. 1993-dii bishii March ayaa la qabtay, iyo bishii January iyo bishii March, laba jeer. Qaramada Midoobey baana shirkaa qabtay oo kaashanaya dowladda Etoobiya. Shirkii ku xigay wuxuu ahaa shirkii la oran jiray Soodare, oo magaalada Soodare ee Etoobiya ka mida lagu qabtay. Wuxuuna qabsoomay November 1996-dii ilaa bishii January 1997-dii. 16 kooxood oo mid walbaa qabiil matalayo ayaa kasoo qayb galay, waana magaalada Etoobiya lagu qabtay, dowladda Itoobiyana soo qaban qaabisay. Shirkii ku xigay waxaa lagu qabtay magaalada Qaahira, waxaana loo qabtay bishii November 1997-dii. Waxaa lagu heshiisiinayey Xuseen Caydiid iyo Cali Mahdi, dowladdii Salbalaadh magacii uu la baxay ee Salbalaadh oo Caydiid uu la baxay, oo markaa dabeedna wiilkiisa Xuseen Caydiid markii dambe uu la wareegay iyo Cali Mahdi ayaa lagu heshiisiinayay. Dowladda Masar baana soo qaban qaabisay. Kadib shirkii maaragtay dib u heshiisiinta Soomaalida oo qabsoomay bishii May ilaa iyo bishii August sanadkii 2000 ee magaalada Jabuuti, ee magaalada Carta la yiraahdo ee wadanka Jabuuti lagu qabtay. Shirkaa waxaa soo qaban qaabisay dowladda Jabuuti, waana shirkii ay ka soo baxday dowladdii la oran jiray dowladdii Carta Soomaalida u bixisay, oo Cabdulqaasim Salaad Xasan uu madaxweynaha ka ahaa. Waana markii ugu horeysay ee dowlad iyo dastuur la sameeyo oo wax dowlad u egay ay soo shirarkaa ka soo baxdo weeye maaragtay. Waxaa ku xigay shirkii ugu dheeraa abid ee Soomaali loo qabto oo socday bishii 2002-dii, sanadkii 2002-dii ilaa 2004-tii, oo markii hore ka bilowmay magaaladii Eldoret Soomaalidu tiraahda ee Kenya ku taala, markii dambena loo wareejiyey Imbegati magaalada ee Kenya. Shirkaa waxaa soo qaban qaabiyey IGAD iyo dowladda Kenya, waxaana ka soo baxday dowladdii uu madaxweynaha ka noqday Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee. Waana shirkii Imbegati Soomaalida u taqaanay ee muddada dheer socday, hogaamiye kooxeedyadii Soomaalidana laysugu keenay iyo maarata wixii kale ee Soomaali lasoo ururin karay ee lagu daray. Waxaa idinka soo dhaafay isla bishaa May sanadkii 1991-kii 91-kii waa waktigii beelaha waqooyi oo maaragtay ay saldhig u tahay jabhaddii SNM ay ku dhawaaqeen inay goosteen oo Soomaaliya inteeda kale ay ka goosteen, ama magacan Somaliland la bixiyey oo dowlad gaara ah oo macnaha Soomaaliya inteeda kale ka go'day. Haddaba intaas oo shir oo qaarkood sida loo qabtay iyo waxa looga hadlay iyo qaabka loo sameeyey la oran karo waxay ahayd wax ruwaayad ah oo wax lagu qosla ah, haddana duruuftii Soomaalida ku habsatay iyo dhibaatadii taagnayd markaad eegtid, marmarna waxaad is oranaysaa, wardee dadku la yaab ma lahayn, ummad dhibaataysan oo dhinac walba dhibaata kaga habsatay oo harjad ah oo la kala qaybinayo oo kala googo'ay, wax walba inay ka soo bixi karaan ama wax walba suurtagal yihiin, dee waa wax la filan karee, ma aha in cidna lagula yaabo. Marmarna waxaad is oranaysaa, war dadkani miyay waalan yihiin? Dalka maxaa sidaa loogu galay? Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo, Soomaalida saddex afar arrimood ayaa ku dhacay sidaynu marar badan sheegnay. Afarta arrimoodna marka la shirayo ama la wada hadlayo, inta badan waxaad mooday, gaar ahaan qaybtan koonfurta Somaliland, xoogaa qaabkay u wada hadlayeen ama wax u sameynayeen way ka duwaneyd, sidaan marar hore sheegay, waa usoo noqon doonaa. Waxaad moodaa afarta arrimood inaanay kala baxsanayn. Shir kasta oo la qabanayana arrinkaasi mar walba dadka ay ka hoos baxayeen, oo ama se afarta arrimood la isdhex gelinayo oo isku khaldanaayeen, ama qaarkoodna wakti la gelinayay, qaarkoodna laga ilduufayay. Maxay yihiin afarta dhibaato ee ku habsatay Soomaali? Waxaa ku habsaday afarta arrimood ee ku habsaday waxa weeye, marka hore haykalkii dowladnimo, wixii la oran jiray stateka ama qarannimadii, haykalkii dowladnimo ee waddanku inuu dowlad shaqaynaysa leeyahay ayaa meesha ka baxday. Ko labo, waxaa meesha ka baxday waxa la yidhahda kala dambeyntii, law and orderkii. Law and orderka ama kala dambeyntu waa maxay? Yacni qofkii tuugga ahaa cid soo qabanaysa male, kii isbaaro dhigta ee wadada maaragtay isbaaro dhigta ama jidgooyo dhigta cid soo qabanaysa male, kii wax dhaca cid soo qabanaysa male, kii wax dila cid soo qabanaysa male, tuugadii cid celinaysa male, ciddii doontaa ciday doonta ku duulaysa oo dhacaysa ama magaalooyinkoodii qabsanaysa ama hantidoodii dhacaysa. Marka kala dambeyntii ayaa meesha ka baxday. Waa qodobka labaad oo ay keentay, midba mid buu ku xidhan yahay, ay keentay dowlad la-aantii. Saddex, waxaa ka meeshii ka baxay wixii sharci ahaa ee waddanku lahaan jiray, ama wax qaynuun ah oo shaqaynaya, ama ha noqdeen maxkamad ama qaynuun ama ma garanaysaa yaa waxaan iskale, waxaan yaa ka mas-uula, sharciyadii oo isaga laftigiisu dee dowladnimada la socday ayaa isna meesha ka baxay. Wax sharciga oo meesha ka jiraa ma jiraan. Qodobka afraad waxa weeye, waxaa socday colaad sokeeye, dad baa isdilayey oo isdhacayay, yacni dad baa hantidoodii la qaatay, dad baa guryahoodii la dhacay, dad baa baraagahoodii la dhacay, qaar baa ma garanaysaa dhulkoodii dad kala qabsadeen, qaar baa la barakiciyey. Yacni colaad sokeeye oo ama burcadnimo ku dhisan ama qabyaalad ku dhisan ayaa waddanka ka socotay. Dagaal caadiya oo qabiil qabiil la isu dilayo oon waxba la reebayn oo qofka loo tooganayo reer hebel baad ka dhalata ayaa waddanka ka socday. Okay, dadkii marka Soomaaliyeed ee shirarka loo qabanayay afartan arrimood way isku khaldanaayeen, way isku dhex jireen, aad bay isku dhex jireen. Waxaadna moodaa awoodda in la saarayey hal mid oo keliya. Muxuuna ahaa? Waa in dowlad la dhiso, waa in dowlad la dhiso. Shirarkaana waxaa looga hadlayay in dowlad la dhiso. Markaynu runta isu sheegno, haddaynu been isugu sheekaynayno iyo riwaayad, Boog korkeedna aan dhayayno, danaha qabiilkana aynu difaacayno waa arrin kale. Laakiin haddaynu Soomaalinimo iyo waddankeena inaynu dhisano aynu daacadu nahay, shirarkaa loogama hadlin dhibaatooyinka waddanka haysta in la xaliyo, loogama hadlin. Waxaa looga hadlay dowlad in la dhiso iyo awoodda sida loo qaybsan lahaa. Dowlad in la dhiso iyo awoodda sida loo qaybsan lahaana ma ahayn dhibaatada keliya ee dalka ka jirta. Dhibaatada dalka ka jirtaa waxay ahayd sharci la'aan, burcadnimo iyo dad isdilaya oo qaarkood dhul iyo magaalooyin isku haystaan. Wax laga soo qaaday iyo cid ajandahaba laguma darin. Waxaa loogu dari waayena waan fahansanahay, in badan oo idinka midina waad fahansantihin. Waxa weeye, haddii waxyaalaha qaarkood lasoo qaadqaado, dad baa xanaaqaya oo shirka ka baxay. Haddii maamul goboleedka laga hadlo, qaar baa shirka ka baxaya. Haddii hantida iyo guryaha la haysto laga hadlo, qaar baa shirka ka baxaya. Haddii magaalooyinka la kala qabsaday ee dad intay kusoo duuleen magaalooyin aanay asal u lahayn oo deganayn ay qabsadeen in laga hadlo, qaar baa shirka ka baxaya. Sidaa daraaddeed, si dowladdii loo dhiso oo wax uun loo dhiso, yaa waxaa la yidhi aynu ka hadalno dowlad inaynu dhisno keliya. Taasi waxay keentay in boog korkeed la dheedo oo dowladnimadii aanay caga dhiganin. Waxaan rabaa marka, maadaama jabhaduhu ay u dhisnaayeen qaab qabiil, dalkiina ay la soo galeen qabyaalad iyo inay dalkii kala googooyaan, wax capacity ama awooda umay lahayn inay magaca Soomaaliyeed ku hadlaan oo danta Soomaaliyeed ay ka hadlaan, waayo cid ka dhagaysanaysay ma jirin. Isagii baaba qabyaalad wado oo dalkii kala goynaya. Marka hadduu yidhaahdo, hadduu wadan ka hadlo, cid ka dhagaysanaysa male, waayo qofkii dhibaatada waday, kan shirka looga yeedhayo ee jabhadda ah ee qabiilka matalaya, dhibaatada laftigeedaba qofka wada, ka dadka laayay, ka jidgooyada dhigtay, ka dowladnimada burburinayaaba isagiibuu noqday. Marka waxay noqotay in la isweydiiyo, horta yaa magacii Soomaaliyeed ku hadli kara? Yaa wa-ayo qofka oran karaa Soomaaliyay aan sidaa yeelno? Waxaan rabaa marka inaan tusaale usoo qaato qeybta waqooyiga iyo SNM iyo Somaliland inaan tusaale usoo qaato. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo arrimahan aan sheegayaa inay kala duwan yihiin, oo jabhad baan sheegtay, hub baan qaatay, dagaal baan riday, inaad uun burbur geysan karto, laakiin wax dowladoo aad dhisi karto iyo wax aad tahay midna inaanay jirin ayaan rabaa qofka Soomaaliga inaan u caddeeyo. Okay, SNM dagaal bay soo qaadeen 88-kii. Waxay ku guuleysteen magaalooyin Burco iyo Hargeysa iyo dhinaca Gabiiley inay qabsadaan dhul ka mida, ama wada qabsadaan ama dhul ka mida qabsadaan ama xaafado ka mida qabsadaan. Dowladdii Maxamed Siyaad talaa ku caddaatay, magaalooyinkii way ka baxeen, ciidankii dib bay usoo abaabuleen, madaafiicda goobta iyo diyaaraday isticmaaleen, dab rid bay raaxada kaga qaadeen. Dabadeedna waxa weeye SNM magaalooyinkii iyo dhulkii dib bay uga qabsadeen. Dabadeedna mar dambe xuduudihii Etoobiya iyo meelihii ay kasoo duuleen bay dib ugu noqdeen, marka laga reebo wax yaroo jidgooyooyina iyo maarata meelahaas inay galaan oo ku dhufo ka dhaqaaqa mooyaane, awooddii yani markii hore ay kusoo galeen si fiican bay u weeqantay. Iyadoo xaaladdu sidaa tahay oo dowladda Siyaad Barre meesha joogto, ayaa koonfurtii dagaal ka bilowmay. Dowladda Siyaad Barre way dhacday, dowladda Siyaad Barre way kala tagtay, ciidamadii way kala tageen, wax walba way kala tageen. SNMtu iyadoo guuraysa iyo shacabkii qaxay ee Xarshin aaday ee maarata dagaalka ka qaxay oo guuraya dhulkii dib ugu soo noqday. Way awoodi kari waayeen SNM inay sameeyaan wax la yirahdo law and order, inay dowladnimo soo celiyaan way awoodi kari waayeen, xataa iyadoo goosasho lagu dhawaaqay, xataa iyadoo goosasho lagu dhawaaqay. Waqooyi, gaar ahaan gobollada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Sanaag qeybo ka mida, waxaa ka bilowday dagaal sokeeye oo ka dhex abuurmay dadkii SNMta taageeri jiray dhexdoodii. Haddaba waxaan rabaa dadka qaybta koonfurta Puntland ka soo bilow ilaa iyo Raasgambooni dadka degan inay fahmaan qaabka waqooyi lagu nabadeeyey qaabka uu ahaa, casharna laga qaato, lana fahmo Jabhad iyo hub baan qaatay inaanay waxay tartaa jirin, ama awood baan leeyahay ama ciidan baan samaystay inaanay waxba tarin. Ilaa iyo haddana iyaga wixii waagaa SNM-nimo ka khaldanaa qaarkood weli sixitaankoodii way socdaan, oo inaan markii hore beeluhu SNM ka wada mid ahayn oo dadka waqooyi degan aan SNM wada taageerin, ilaa ay hadda dhibaatadeedii waa taagan tahay, oo waa arrimaha lala ciirciiraye, sababta Tukaraq dagaalku uga dhacayo, sababta haddeer gobolka Sanaag xiisadda uga taagan tahay, waa khaladkii hore ee SNM yaa weli sixidiisii lagu jira. Oo waxaan in dadka degaanku wada yeeshaan haddaan la sixinin, dowladnimadu inaanay caga dhiganayn. Waaya, waqooyi nabadiisa, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo waqooyi galbeed iyo, ma garanaysaa, Awdal, qaabka uu ku yimid iyo dhammaantii Sool iyo Sanaag marka lagu daro, xagga dowladnimada maaha, laakiin xagga nabadeynta waa isku wada mid. Waxaa la sameeyey dowladnimada waxaa soo celiyey laba arrimood oo iskaashaday. Waxa kaloo dhan ruwaayad weeye. Dowladnimada SNM ma soo celin, SNM inay waagaa hore dagaalantayna ma soo celin. Waxaa soo celiyey hogaamiye dhaqameedyada reer waqooyi ayaa waxay u tafaxayteen oo shaadhka ula baxeen oo kabaha u gashadeen inay dagaalka qabiilka joojiyaan, oo qabaa'ishii islaynaysay ee isku duulaysay ee dhulka kala qabsanaysay in la joojiyo, oo dadka qabaa'ishu aana islayn oo isbilalkhaysan. Markii taa la hirgeliyey, dagaalkii ka dhacay Oog ee lagu heshiisiinayay beelaha Dhulbahanta iyo Habar Jeclo iyo Sacad Yunis, shirkii ka dhacay Oog ee beelahaas lagu heshiisiinay, shirkii ka dhacay Gowla Laale ee beelaha hawdka wada dega ee Dhulbaanta iyo Habar Jecle iyo Habar Yunis lagu heshiisiinay, shirkii ka dhacay Ceergaabo ee beelaha Harti iyo, ma garanaysaa, ee Isaaq lagu heshiisiinay, shirkii ka dhacay intaas oo meelood oo shirarkii dhacay ee beelaha Burco wada degan lagu heshiisiinay, waxaani waxay ku timid hogaamiye dhaqameedyadii yaa waxay u tafaxayteen marka hore dagaalka qabiilka in lasoo afjaro. Dhinacaa waxaa qabtay hogaamiye dhaqameedyadii, waxay joojiyeen afartii wixii aan ka hadlayey. Dhinacii qabiiladu inay islaayaan ayaa meesha laga saaray, iyo qabiiladii dhulka kala qabsanayay ee magaalooyin kala qabsanayay isku duulayay ee qoloba qolo dhacaysay ayaa markii hore lagu guulaystay. Dhinacii siyaasaddana waxaa lagu guulaystay in siyaasadda jabhadaynta ku saabsan oo nimankii jabhadda ahaa ee soo dagaalamay hubkaa laga dhigay. Waxaa la wixii hub haystay ee jabhad ahaa hubkaa laga dhigay. Waxaa lagu yidhi ama ciidamada dowladda ku biira ama shacab noqda. Arrinkaana waxaa sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, oo aan SNMna ka mid ahayn, SNMna ahayn, ee nin siyaasi oo ruugcadaayo, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Labadaas markii la sameeyey oo xagna waxa la yidhahdo political process oo ku dhisan dadka inta la isugu yeedho in la yidhahda maxaynu samaysanaa, noocee dowladeed baan. Marka waxaa dhinac socday qabiiladii oo la heshiisiinayo iyo wadahadaladii nabadda iyo in dowlad la sameeyo ayaa isdhinac socday. 97-dii markii la soo gaadhay ayayna arrintaasi si fiican u caga dhigatay, loona soo hanaanka dowlad samayntuna 97-dii bay si fiican wadda u qabsatay wixii loo gaadhay shirkii Boorame. Waayahay, arrinkaa waxaa ku xigay markii intaa la sameeyey ayaa waxaa la yidhi haddaba institutionski, hay-adihii dowladda aan dhisno. Dastuurkii baa la sameeyey, afti baa loo qaaday. Gobolladii markaa diyaarka u ahaa, gobollo aan aftida iyo dastuurka ay ka qayb qaadan baa jira. Sidii loo soo waday, intii soo hadhay Maxamed Ibraahim Cigaal ilaa 2003-dii meel buu soo gaadhsiiyey. Daahir Riyaalaa la wareegay. Daahir Riyaale ayaa dhammaystiray dhisidii dowladda oo, ma garanaysaa, inay gobolada barina dowladnimadu, gobolka Togdheer dowladdii soo gaadho, gobolka Sool ay ku soo fido. Waxaa soo gaadhsiiyey Daahir Riyaale oo isugu jirtay.
Marka laga reebo magaalada Laascaanood ay xoog ku qabsadeen ama iyo siyaasad isku jira, laakiin inta badan siyaasadda wixii goboladaa shishe ee gobolka Togdheer iyo wixii kor ka xiga waxay ku socotay wada hadal iyo maaragtay in jabhadaha hubka laga dhigo, jabhadaha dowladda lagu soo daro, la wada hadlo, qabiisha qabaaisha la heshiisiiyo. Waxaa marka la oran karaa dagaalkii iyo jabhadayntii waxba laguma sixin, waxnana ma soo kordhin, waxna ma tarin. Waxaa wax taray afartii arrimood ee aan markii dhaweeta sheegayay. Ammaankii markii qabiiladii la heshiisiiyey, maamulkiina la sameeyey, hay-adihii dowladdana la dhisay, ayaa waxaa suurto gashay in amnigii wax laga qabto. Laakiin dadkii oo aan heshiis ahayn, qabiiladii oo aan heshiis ahayn oo dagaal ka dhex socdo, dadkii oo hub haysta oo dagaalamaya oo jabhado iyo kooxo u kala fadhiya, lama samayn karin dowladna, lama samayn karin oo waa la samayn kari waayey. Hay-ado dowladeedna lama dhisi karin, dowladdana lagama shaqaysiin karin. Marka afarta arrimoodba waa la farageliyey, waa la isku waday afarta arrimoodba: qabiilada in la heshiisiiyo, dadka in hubka laga dhigo, hay-adihii dowladda in la dhiso iyo amnigii in la sugo. Wixii oo dhan iyo sharciyadii in la sameeyo, wixii o dhan baa laysku guda waday. Maalinba tilaabaa la qaadayay, maalinba tilaabaa la qaadayay, maalinba tilaabaa la qaaday. Laakiin dhinacan shirarka Soomaalida loo qabanayay ee dowladaha shisheeyuhu ay qabanayeen, afarta arrimood oo isku khaldan oo qaarkood aan waxbaba laga qaban, wax laga qabta ilaa iyo haddaba aanay jirin, sida in maaragtay ayaa laysku dhex waday. Khaladkuna waxa weeye sababta dowladnimadu lacaga dhigan weydana sidaas. Waxaan ugu dambaysiinaya Cabdulaahi Yuusuf iyo Caydiid 93-kii soo magaalada Gaalkacyo kuma heshiinin? So iyagoo aan wax siyaasada ku heshiinin oo ninba nina SSDF yahay, nina USC yahay oo siyaasadda col ku ah, sow umay suurto gelin inay nabadgelyada Gaalkacyo ka wada hadlaan oo Gaalkacyo nabad loogu wada noolaado? Jawaabtu waa haa. Nabaddaasi ma shaqaysay mise maana shaqayn? Way shaqaysay. Beri dhoweyd oo haddeera yay jabtay markii dagaaladu dhex mareen Puntland iyo Galmudug. Taasi waxay ku tusaysaa dagaalka qabiilka iyo in dhul la kala qabsado iyo beeluhu inay col ahaadaan iyo siyaasadda in laga midaysan yahay inay laba mawduuc kala tahay. Oo marka qabiilada la heshiisiiyo oo dadku ay ka mido, marka dadku ay nabad noqdaan oo xabaddan ay isku ridayaan joojiyaan oo ay nabdaan oo isdhex maraan oo wadooyinka la furo, in nabadda laga wada, in dowladnimada laga wada hadli karo. Laakiin dadkii oo aan col ahayn, dadkii oo aan col ah oo qofba qof dhacayo, qof oo qofna qof uusan diyaar u ahayn inuu wax ay isku darsadaan, dowladnimada lama dhisi karo. Sababta marka Somaliland ay ku dhisantay, dowladnimadu u shaqaysay, waxa weeye waxaa la farageliyey arrimihii oo dhan baa la farageliyey. Waxaa la farageliyey jabhadihii in hubka laga dhigo oo nin qori sita oo maaragtay isbaara meel dhigtaa aanu jirin. Waxaa la farageliyey dowladdu nooca ay noqonayso iyo dowladda la samaysanaya in laga wada hadlo. Waxaa la farageliyey dagaalka qabiilada dhexdooda in la joojiyo oo hogaamiye dhaqameedku ay hormuud ka noqdeen. Waxaa la farageliyey sharciyadii iyo sistamkii dowliga ahaa iyo nidaamkii dowladdu ku socon lahayd in la diyaariyo. Markaasay waxay noqonaysaa wixii dowlad shaqaynaysa. Dad Soomaaliyeed baana hormuud ka ahaaye, shisheeye hormuud kama ahayn. Intaasaan maanta kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.